Dhuuc buu jeeda, caajis caajis iblow.
It's Madonna on the beat.
Maali kale wada juhdi kale, ciyaalka xaafada raabka ana kale, ii sheeg ya kale, waa sheeko kale, afuufa dhiciya ka filo wax kale. Waxay dhana buumeel aadi maysid, inta intee waay, inta intee waay. Waxay dhana buumeel aadi maysid, inta intee waay, inta intee waay. Ladarka yimid ku dhufo alalaaso, mela ani joogo kama dhaco qalalaaso afka sii.
My God.
Soo dhawaada, aad iyo aad aan idin salaameynaa. Waa after Langkawi, dalxiiskeeni baashaalkeeni kadib waa soo laabanay oo guriga ayaan kusoo laabanay. Wejidooda haddaa aragtid, qof walba waxay u baahan tahay skin care oo hadda iska shaqayn doonaan qoraxdaa soo gubtay.
Intiraarka dunidiyo dadabteedu taagnay, rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deqdee.
Exactly, be ma anina qoorta madoowaad qoorta.
Dhakada.
Okay, waay, calaa kulli xaal, markii kafta laga tago, waxaa samayn doonaa oo caawa gamekeena uu yahay qofka ugu caansan ee aad Snapchat friends ka tihiin. Wow, qofka ugu Caansan oo Snapchat friends aad ka tihiin aad sheegaysaa, waana wacaysaa.
Qofka ugu caansan.
Haddii uu kaa qabto, $25 ayaa leedahay.
Ado ii qabaane.
Haddaba waxaa ku dhahay qofka ugu caansan ah.
Haye.
Yacni caanka kale ee mugtahay A B C ay ku leeyahay, kan xaggaaga E ka ah oo waaweynka ka ah aa inoo sheegi doontaa oo telefonidin doonta.
Ammaantada dacaliyo badka dhub la darayiyo dulmar bay ka tahayo tahayo, dulmar bay ka tahayo.
Lacag ku dirso applicationka Bayc adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ku sugan tahay wadamada Yurub iyo Amerika, waxa uu kuu fududaynayaa inaad ehelkaaga lacag u diri karto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Yaa kuwa caansan oo aad Snapchat friends aad ka tihiin, the famous one?
Waxaa isnaqaan Mustafa Dollar.
Mistaqaanin?
Haa.
Ma xiriirtiin? Ma dadku waxaa jiro dad iskaga darsado oo iskala socda highlightskooda iyo waxyaabahaas, iyo dad waxaa jiro.
Ma isnaqaanaa.
Isnaqaano waa istaqaaniin. Waqti ugu dambeysa aa xiriirtiin goorta eed?
Anuu inta joogay ugu dambeysa.
Hadda dhowdaan. Wow, waayahay, waa wici doontaa Mustaf Dollar. Mo Mustaf Dollar waa wici doontaa. Haddii uu kaa qabto, $25 ayaa leedahay.
Hadduu iga qabanina?
Hadduu kaa qabanin, mac salaama, waa ku gifta lacagta. Baariye, adiga yaa ku caansan oo the famous guy oo aad isdhihi kartid Snapchat friends ka tihiin?
Qofka ugu caansan aan friendiska lahay?
Ah, caanyaal badanaa kugu jiro, laakiin Ha, the famous taa isdhihi kartid.
Anigu dad badan oo caana igu jiro. The famous waxa waaye the Sharma Boy.
Wow, Sharma Boy.
Yes.
Okay, Sharma ma wada hadashin?
Badanaa ma hadalno.
Ma xiriirtiin?
Last time wuxuu ahaa Iid agteed.
Xilliga ciidda isla hadlayseen?
Meesha soo meelahaas oo isla hadalno.
Okay.
Famous guy hadda meesha igu jiro way badan yihiin kula dadka. Asigo igu jiraa. Waa ku tirin karaa dadka igu jira Snapchatka.
Oo dadka u caansan.
Waa.
Okay, ilaa iyo waxaan fiirinaynaa top 5.
Haye.
Sharma Boy kow ku yahay mo?
Kow.
Labo.
Ismaaciil Arka.
Saddex.
Ismail B.
Afar.
Hanad Benza.
Shan.
Number 5 waxaa ku jiro Mustafa Dollar.
Rappers kugu badan, all fanaaniin le waay.
Haa.
Okay, waqtiga ciidda kugu dambeys mo?
Ya, waqti ciid agteed, adi ciida iyo Ramadaanka inta u dhexeysa amay ahayd.
Okay, meelahaas.
Si fiican ma xasuusto.
Okay, waaya. Calaa kulli xaal, Sharma Boy waa wici doonaa haddii uu kaa qabto, insha Allah $25 ayaan arkaynaa.
Asi waqti u tahay ilaa ogaan, waqti ii tahay ilaa ogaan.
Waa kan nasiib asaa soo qabsatay.
Nasiib, haa.
Ah, okay. Hay, Mrs. Kanada, adigan yaa waay the famous one oo Snapchat friends ka tihiin?
Hadduu ii qabi waayin hadda bas.
Yaa waa qofkaas horta?
Qofkaas waxaa waaye Ismaaciil Arka.
Abay abay, Arka. Okay, Ismaaciil Arka, waqti ugu dambeysa xiriirtiin goorta eed?
Haddii isbuuc ka hor.
Wow, waa arkaynaa inuu kaa qaban doono iyo in kale.
Qofkii ugu caansan ee Snapchat-ka iigu jira waxaa waaye Mustafa Kante.
Ah, dollar ahayd miyanka? Ah, dollar iyo kanti wali gaadira labadaas liu kala bedelay. Okay, si ahaataba Mustafa Kante, goorta ugu dambeysa xiriirteen goorta eed?
Hadda intaa Lankaawa aadin.
Intaa dalxiiska la aadin?
Haa.
Intaan la aadin.
Markaa aadi rabnay aa sukaa dambeysay.
Okay, waayahay.
Ma su-aal makusii weydi karaa?
Caadi waaye.
Marka ugu dambeysa maxaa ku wada hadasheen?
Caadi.
Caadi.
Ee wax ma ka wada hadalna ani asi.
Macnaha waa isalaantiin leh.
Caadi waa isalaanaa bis.
Okay.
Halahaas le way isku dhamaatay, wax kale ma jiraan.
Waayahay, waa arki doonaa insha Allah oo marka ugu dambeysay Haa, nasiib qof biisu noqon karaa, qof qad ku maqnaan karaa, nasiibkiin le waay, my one time waay.
Laakiin hadduu qofka inuu hurdayaa laga yaabaa oo qabanaysa. Okay, hay nasiibkaa qaadana. Caadi waay.
Nasiibkaaga qaado. Okay, adigan yaa waaye qofkaa kugu caansan?
Ana qofkay ugu caansana friendiskana waxaa waaye Ismaaciil B. Dad badan oo caana friends.
Dhammaantiin fanaaniin le miyaa idinka?
Ee mayahe.
Hee.
Ani idinkaan idinka dadkeenan caadiga ah iyo Ismaaciil B qofaa ka ahayn, ani qof kale caan maba nihinbo. Team 27 wiilal iyo gabdho iyo Ismaaciil B bis.
Bis.
Bes le ani.
Ah.
Qof kale caana friends anaa misoo dhigi karta.
Tiktokers caan waa kugu jiraa.
Tiktokers caan.
Maanta tiktokers iyo fanaan yaa qiimo sareeya ama dadka bulshada agtooda zaaidna ugu jecel yahay?
Fanaan.
Ya fanaan ba.
Haa, fanaankaa mar walbaa horeeyo.
Okay, Isma Abi, waqti ugu dambeysa xiriirtan gorta eed?
Wallaahi Ramadaankan dhexdiisa le.
Hadda dhow ahayd.
Tobankan dambo.
Waaya, makaa qaban doonaa aan aragno.
Insha Allah.
Oo hee, waaya, waxaa ka wada bilaawi doonaa Saafi Kuuse oo sheegtay in Mustaf Dollar ay friends yihiin oo ay dooratay.
Bismillaah, Ilaahayow.
Haddii uu ka qabto $25 ayay leedahay. Oo Saafi, Mustaf Dollar contactigiisa ama Snapchatkiisa noo geey. Wow, wuu dhicayaa, waa Mustafe Dollar. Emoji gabarab u saaran be miska ado waaya ah. Oh my God!
Thank you, thank you, thank you.
This crazy man. Bismillah.
Waa mahadsantahay.
Kee isbaranaya? Mustafa. Walaalo. Reer Somaliland miyaa? Ah, ma wacanta walaalo? Ah, fiicana intee Burco, Boorama, Berbera, Jigjiga, Wajaale.
Hadda Wajaale maraya.
Waa hada intee degan tahay?
Mayaan Hargeysan deganaya.
Xeeraan ma tiid markaa. Soo dhehey, soo dhehey. Barasho wanaagsan walaal.
Aad iyo aad.
Ay. Waa warey waaya. Aba aba. Waa laga qabtay oo hee hambali $25 ayaa heshay. Baariye oo ku xigta oo qabsatay Sharma Boy. Aan aragno inuu Baariye uu ka qaban doono in kale. Baariye Snapchatkiisii geey. Allah wala aduu dhaho. Allah tulaa guuleysatay. Iluu ka go' waa laakiin.
Ma iska qabto.
Isku waqti manaha. Hadday waxay u tahay iyagoo malena xilli habeen waqti dambe. Okay, waa ka xunnahay oo hee baariso waa laga qaban waaye. Waayahay Mrs Canada arka hadduu uu ka qabto aan aragno inuu ka qabtiyo in kale keen.
In qaweynyahay mardan taleefankaan ka qabanaya. Waqti manihin ase qofku hurdi karaa.
Abay abay, arkan uu ka qaban waaye Mrs Canada. Bye bye, abay abay. Hay, waxaan arki doonaa insha Allah Kuku oo dooratay Mustafa Kante. Aan aragno in hore ka qabana ma ogtii ma idin. Waay, aan aragno inuu qaban doono in kale.
Abuu qabanaa. Qabo qabo, maa qabatid?
Halahaas mar hadduu gaaro bis waa.
Hadduu isaawac ba ka qabanayo dambe.
Sharma Boy xitaa ku deysa.
Abay abay, waa lay. Hay, sug xoogaa ay dhahday.
War qabo.
Bye bye. Oo hee waa lay qawaa Kuku idane. Abay abay.
Anad Banza ila soo hadlo bina subax miiroonayno.
Anad Banza ilswaad loo tahay oo waxay ka mid tahay dadka ay tirinaysa haddaay oo haddana waa kan hay baariso ii waram soo nabad kacdu soo quraa. Maa-ido inoogu dambeyso aan aragno in Uu ka qaban doono Ismaaciil biyo ay dooratay. Waa maaliyo telefoonka dhacay. Aan aragno inuu qabanayo in kale.
Ee qabahee.
Ay maquusa mise ugdamaa? Waayahay, sugay dhahday. Bye. Mudamina? Ah, ay mudamina? Abay, abay. Hambalya Kusta. Congratulations, man. Oh hee, waxaad heshay $25 oo uu ku shaqeeyay Mustafa Dollar oo keliya halowdiis la ahayd. Ma shumise? Ma arkeyna, igu soo celi editka.
Fargal, saacad ama ookiyaal ayaad hal taabasho keliya lacag ugu bixin kartaa. Agabyada Premier Tap ayaa kuu sahlaya in aad lacag bixiso adigoona jeebkaaga taabanin. Ku xarago oo ugu bixi si casri ah.
Hambalyo, guuleystaha koolka adiga ayaa noqotay. Gameka xiga round two ayaa idin hayaa. Oo hee, round two wax waaye haddii aad noqoto qofka ugu badan wax baloogay, qofka ugu badan ee wax baloogay oo weliba dhanka WhatsAppka. Wow, Kuusta mar kale shaqeysa oo $25 hel oo mobilka inoo soo bix.
Badna noqdo lacag.
Waa guuleystaa noqonay, baloogaa lacag ku qaadanaya markaan. Waaya Kuusta, inoo fur mobilkaaga oo WhatsAppkaaga ina geeyay, aan aragno inta qof ee aa baloogtay. Waxaan fiirin doonaa Saafi inta qof ay baloogtay. Saafi waxaa baloogtay 53 qof. 53 qof. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waay Saafi, 53 qof maxay ka haleen? Mise waa ka soconaynaa, sabab ma jirto? Waa run, sabab la'aana la isweydiinaa. Waa warey waaya, 53 qof way isu jiraan, ekiska ku jiraa.
Kowkiibe.
Waa fiirinaa, dadka ma la wadaagayaa?
Aan weliga ex ma bilowgin.
Ababa ka maskiinka baa iska le.
Sida tasabona.
Kiide.
Miskiinkaas.
Marka waa sig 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 kan.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa luu jiraa walaa meesha. Waayahay, Baariso oo ku xig, Baariso oo WhatsAppka fur aan aragno oo waxaa ugu badan 50 meeqa ahayd? 53 ayaa ugu badan. Aan aragno. Baariye, waxaad baloogtay inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ida ordayda wax ba isku ogtahay. Abay abay, ma aaminaysi haddaa idin sheeg? Waxay baloogtay Baariye 90 qof. Waay Baariye, 90 qof. Look guys, waa kan, waa 90 qof. Haddaa ku dhufto waa lagu sii jiraa meesha. Ilaa iyo hadda Baariye ayaa u badan oo 90 qof ah. Aan aragno qoftaan oo comment ku dhiig lahay jirtay. Okay, waxaa baloogtay Mrs Canada. Maskiina tahay. 39 qof. 39 oo qofta ugu yar waay. Waaya, aan aragno Kuku iidan inta qof ay baloogtay oo ii fur, waa ku jegarayn doonaa. Ilaa iyo had 90 ayaa u badan. Waxaa baloogtay Kuku. Bismillah raxmaan raxiim. Ya ma aaminaysin? Mar kale ma aaminaysin? Waxaa baloogtay Kuku afar qof. Waa ka afar qof aa baloogtay, afar qof bis. Waa ka guys, fair, only afar qof. Taasaa u miskiinsaneed, adag sii miskiinsan. Maa'ida, adigana waxaad baloogtay
Tayibo, wax badan.
Lix qof. Oh my God, guulaysatay waa Bari. Oh my, 90 qof oo aad baloogtay waa ku faa'iiday. Laba siyaab waa ugu faa'iiday: inay dhibka yacni ay kaa dhaafeen oo dhibkooda ay iska ilowday waa ku faa'iiday. Sababta block loo dheh waa sidaas. Halkaas oo kusoo gagabayn doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalaha xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaysay.
Qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo.